Waxaan soo dhoweynaynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Lays amraa qof kasta oo ka tirsan dadka aan sheegay ee u dhashay ee qaangaar ah ee caafimaad qaba, waxaa laga rabaa qorigiisa iyo xooggiisa inuu keeno muddo 3 maalmood ah. Qofka keeni waaya, Al-Shabaab marka uu oo seka xaaraana idiin diro waa geysiin, markay wiil uu idiin diro waa geysiin. Annagana waxaan galabta idiin diraynaa, ayagu mid xaaraanahay idiin diraayeen.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaanna waa Laakaha Media Bro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waaya, intaa kadib James Swan miyaa la yidhahdaa? James Swan ayaa dib loogu soo celiyey Soomaaliya, isaga oo awood buuxda weliba Qaramada Midoobay ay u siisay arrimaha Soomaaliya. Dhawaaq baa ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud markii lagu dhawaaqay ninka James la yidhaahdo oo Ingiriiska ah, iyo markii Madaxweyne Xasan uu isla markiiba mucaaradkii iyo kulli uu yidhi kaalaya ilma rayaalow, leefleef uu bilaabay. Daqiiqadaa u dhexeeyey, saacadaa u dhexeeyey, jaaniskii ugu horreeyey uu hadal ku helay masaajidkii Jimcaha waa dhaafaye. Isla markiiba ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Wareedha waa hilmaamayba, waaba hilmaamay kolba. Horta marka koowaad ciid mubaarak, laakiin madaxweynuhu ciid mubaaragii wuu ka gaarsiiyey, horuu uga gaarsiiyey. Cajab, halkaa waxa ka soo jiijiile maamul goboleedyadii iyo madaxweynuhu inuu salka dhulka dhigay baa cad. Ahay, waxyaabo badan baa idiin hayaa. Marka koowaad waxaan idinku bilaabayaa barnaamijkan, fiiri.
Qof kasta oo ka tirsan dadka aan sheegay ee u dhashay ee qaangaar ah ee caafimaad qaba, waxaa laga rabaa qorigiisa iyo xooggiisa inuu keeno muddo 3 maalmood ah. Qofka keeni waaya, Al-Shabaab marka uu oo seka xaaraana idiin diro waa geysiin, markay wiil uu idiin diro waa geysiin. Annagana waxaan galabta idiin diraynaa, ayagu mid xaaraanahay idiin diraayeene, wax sharciya oo xalaalahaan idiin diraynaahe. 3 maalmood gudahood nin walba waxaan rabnaa wixii loo diray inuu ku keeno. Ninkii keeni waayana waa keeni waayey, looga aali maahe. Ciidankii tallaabada ka qaadi lahay anay ii joogaan. Igaarkii ou jeclaystay iyo odaga jeclaystay iyo xoolaha u jeclaystana waa la isku soo qabanaa, waana ballan, waa soomanahay, been maa. Haddaba ma ogeyn yay dhicin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Shabaabna qorayaan siihaa, xoolana waa siihaa. Dadka wax difaacaya ee dalka iyo dadka difaacaya iyo diintana waxba ku darsamaa inaan qof laga yeelayna igu wallaahi waa soomanahay, waa la xisaabtamaa, waana laysi soo qaqabaha. Haddaba ha la ogaado.
Hadalkaas war baa iiga baxay. Hadalkaa maaragta war baa iiga baxay. Horta reeraha uu la hadlaayo maalmahan oo dhan xan baa socotay, waa iska celin karaan, ma iska ceshaan, waa kan bababa, arrin noocaasa. Laakiin hal su'aal baan isweydiiyey: kuwaan yay ahaayeen? Waxaa indhuhu ay qaban la'yihiin, xataa heer waxay marayaan indhuhu inay qaban la'yihiin ciidamadaas intaa tira la'eg. Ciidamada intaa tira la'eg ma aha Ruush, mana aha Maraykan, mana aha Senegaal iyo ummado kale maaha. Waa ciidamadii milatariga Soomaaliya wey loo tababaray. Aaway iyagii? Aaway? Xaggee bay kuwaasi aadeen? Xaggee bay ku dambeeyeen? Aaway? Haatan waxaa loo dhaaranayaa reero. Waa sax, Oo dowladdu weligeedba raaf waa samayn jirtay, laakiin maanta jawigu jawigii waa ka beddelan yahay. Xaaladdu xaaladdii maaha, wax weyn baa beddelan, sababta oo ah ciidamadii dalka Soomaaliya uu lahaa dab baa lagu shubay. Bimacnaa dab baa lagu shubay markaan ku leeyahay, iyagoo wax iska dhicinayay dhinteen maaha. Qayb jagadoodii iyo waxbaa la isdabamariyey oo iyagaa caadi uga tegey oo magaaladay galeen. Qaar afka horaa la dhigayo waa la isdhaafshay. Qaar baa xataa caadi miino loogu dhigay sidii la sheegaya. Qaar ba nooc baa loo laayay. Qaar saanadii iyo waxa laga goostay shidaalkii, markaasaa jidka argagixisada loo geliyey oo la yidhi gumaada. Qaar ba waa waxaan sheegayaa maaha wax iska sahlaa maaha, waa wax dhacay oo ay ugu dambeysay masaajid Cali Guduud oo loo tilmaamay oo la yidhi gaarigaa maarta hubkiibaa saaran, reebsna looga baxay, iyadoo afarta koona ciidamo ka joogaan ay soo galeen oo qabsadeen oo gaarigii gacanta ku dhigeen rasaasta ah oo ay caddayd in la siinayey oo la hubaynayey. Intaas waxaan kaga gudbayaa barnaamijkan ah ciidamada iyo ninkan taliyaha ah oo sheegay inuu soo qaban doono kuwa aa xoogga ku keentid oo aan tababarnayn, iyagaa ciidamada dhabar jebinaya. Ka daa ciidamada, waa talo, ka daa ciidamada. Kuwaas ciidan kuuma noqon karaan, mana noqonayaane, ka daa ciidamada. Ciidamadii tababarnaa meel ku sheeg, kuwan ka bax, iska daa kuwan. Kuwa kaa maqan oo kaa tegey hawlgeli, waa inaad soo xirotaan dhaha, mushaharkiinniina waa diyaar, intii horay idinka maqnayd baan dib idiin siinaynaaye imaadda, intaasaa ku filan. Intaa haddaan uga gudbo, madaxweyneheenii Xasan waa isxoreeyey. Wuxuu sheegayaa in siyaasiyiintii iyo kulli uu soo dhoweynayo. Horta hadalka waa soo koobkoobaynaa. Hadalluu ku hadlay, ciid mubaarak buu lahaa, kullu caam wa antum bikhayr, laakiin waxba u dheeraa madaxweynaha. Waxaa u dheeraa fariin degdega, cunaqabatayn caalami ah oo degdeg ah iyo barnaamijta eeg. Beesha caalamku waa midaysan tahay. Waxba dowlad loo aaday oo dhama laga doontay sida Imaaraadka oo kale ama Turki uu tegey ama Etoobiya ha aado ama Qatar ha aado ama Eritrea ha aaday, dowlad uu tegey madaxweynaha keligeed waxba uma qaban karto. Maanta baahida Soomaaliya ay u baahan tahay hal dowlad oo caalamka keligeed ah oo dabooli kartaana ma jirto. Laakiin waxaa jira barnaamij waxyaabo sax ah oo indhaha aan laga qarsan karin. Beesha caalamku si guud waxay aragtay siyaasiyiinta hadlaya, maamul goboleedyada xaaladdu dhinaca ay u socoto bay dareemayaan oo arkaan. Sidaa daraaddeed pressure baa la saaray James, ninkii James Swan baa la soo doortay, waa la keenay. Kumeelgaar buu ahaa, laakiin waxa loo siiyey si buuxda baa loogu saxiixay. Qaramada Midoobay ninkii haystay ayaa u saxiixay oo yidhi Soomaaliya isagaa noo qaabilsan, saxiixuu ugu jiiday. Saacado kama soo wareegin, saacado, hal maalin iyo laba maalmo kama soo wareegin, saacado kooban kadib madaxweynuhu hadalkaanu ku hadlay. Bal dhegeysta.
Waxaan soo dhoweynaynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Waxay cadowga siiyeen duruus ay taariikhdeenna xusi doonto. Waan ku kalsoonahay in guushu ay dhowdahay, waxaana ugu baaqayaa joogtaynta jihaadka. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad siinaysaa tayaynta, qalabaynta, horumarinta ciidamada qalabka sida. Soomaali waxay ku maahmaahdaa: "Nin lagu seexdow ha seexan." Ciidamadeennow, dadkeennu adinkay idinku jiifaan. Labo, shacabka Soomaaliyeed Waxaan la socodsiinayaa in lasoo dhaafay xilligii laga cabsan jiray koox yar oo khawaarij ah oo aan dalka iyo diinta midna u naxaynin. Waa ku mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujisaan ciidamadeenna. Waa inaan u wada istaagnaa ciribtirka khawaarijta u bareertay dhiigga shacabkeenna Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliyey yaynaan u kala harin. Ma jirto cid gabaad u noqon karta khawaarijta. Dhammaan ballamihii aan galnay iyo xeerarkii aan dhigannay waxay caddaynayaan inaysan jirin cid laga yeelayo in ay khawaarijta ku taageerto si toos iyo si dadbanba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed farayaa inay ka fogaadaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan cadowga khawaarijta. Meel kasta oo ay joogaan waa hadaf. Ummadda Soomaaliyeed waxay samaynaysaa taariikh ay iyadu leedahay oo la yiraahdo waagii khawaarijta la jebiyey. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay waa inuu ku talagalaa oo go'aansadaa meeshii uu kaga qormi lahaa taariikhdaa cusub iyo baalkii uu ka geli lahaa taariikhdaa cusub ee jiilasha soo socda ay akhrisan doonaan. Kuwa u haysta inay khawaarijta naga adkaa karto waa kuwa Alla uu ku tilmaamay fii quluubihim maradun, in ay qalbiga ka jiran yihiin. Waana lala xisaabtamayaa qof kasta oo u dheg raariciya ama si uun isu tusiya in khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin laba kooxood oo ishaya. Suurtagal ma aha muwaadin Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku abtirsada oo saakay salaadii subaxii soo dukaday inuu intaas qalbigiisa gashahay, suurtagal maaha. Kan jiran waxaan leenahay qalbiga Allah u daaweeyo. Waxa ishaya waa xaqa iyo baadilka. Xaqa ayaana guulaysanaya sida Ilaahay uu noogu caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ah. Saddex, hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed.
Shacabka Soomaaliyeed waa arkaan, waa u jeedaan. Madaxweynaha amar baa la siiyey buuxda, waa inaad la hadashaa oo soo fariisisaa baa la yidhi siyaasiyiinta qaylinaya oo arrinta Soomaaliya ka hadlaya, waa inaad ishor fadhiisataan. Dowlad goboleedyada cabanaya waa inaad soo hor fariisisaa oo keentaa. Amar waay. Baroortu orgiga ka weyn. Dadka Soomaaliyeed waa masaakiin. Marka dadka aan dowladda waxba ka qaadan, maamul goboleedyana aan wax ka qaadan, qadiyadda Soomaalinimadu ku weyn tahay, ah dad dalkooda danihiisa u damqanaya, marka ay yidhaahdaan Soomaaliya madaxweyne iyo maamul goboleedyo midna waxa mahaye eh, waxa laga amar qaataa Xalane, amarku halkaasuu yaallaa. Marka la leeyahay been iyo kaftan bay u qaataan iyo mucaaradnimo. Dadka qaar baa waxay moodaan mucaaradnimo inay ka hadlinayso dadkan, laakiin xaqiiqada dhabta ah maalin walba Soomaali waa aragtaa, laakiin dem labadii indhood baa la beelay, labadii indhood daah baa kaga rogan dadkii, waa la arkaa. Madaxweyne Xasan santaag iyo loo joojin maayo iyo cid lala hadli maayo. Madaxweynaha anaa ra'iisul wasaarihii bedelay amarkayga, dastuurkii baan ku falaaday, wax kastaan sameeyey. Maamul goboleed ma aqaan, madaxweyne ma aqaan, waxaan roko macnaha maxay ahayd hoteeladii lagu qaban jiray xafladaha anaa rookeeyey. Filimaad noocaas ah oo dictatornimo aan ka shaqayn karin Soomaaliya buu ku dhaqmay. Beesha caalamku saasay ugu jeedeen. Hal hadal amar la soo siiyey bas si buuxdaa loogu magacaabay. Waxaa la yidhi ninkaani xilligii Farmaajo iyo Xasan ninka la yidhaahdo mucaaradku ay ishayeen iyo maamul goboleedyadu, Iyo Rooble markii la keenay, ninkii xaaladdaas ka qayb qaatay baa aqoon u leh. Maxay ahayd? Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo sheekadii ahayd bay Qaramada Midoobay qaateen, ha loo daayaa la yidhi. Ninkani bar wuxuu marayaa aan laga soo celin karin. Dhag, Madaxweyne Xasan waa kan. War kama soo wareegin maalmo, isla markiiba gebiduu rogtay go'aanka ilaa meesha wuxuu ku fadhiya waysog yahay. Isla markiiba taladiibuu qaatay. Horay waa kan ka aqbalay. War walaalow, war in adeerow, war yaa tolay, war Soomaali baynu nahay, war Muslim baan nahay, war Sunniyiin baan nahay, war hal jiir oo quraynu nahay. Laga yeeli maayo madaxda Soomaalida ilaa qoorta lagu dhego oo Qaramada Midoobay ay dhahaan saa yeel, saa yeel, haddii kale khalaas. Madaxweynaha kibirkiisa iyo wixiisii markii la arkay, shadaadiintii baa lagu soo kiciyey wax yar, argagixisadii. Kadib isagoo khalkhalsan baa la yidhi, waryaa, maxaa ka dhiganaysaa? Waa kan gebidii rogtay hadda, rati hayiina isagoo ah diyaar weeye. Waxaa taa ka macaanayd walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo qaranka oo loo hiiliyo baa ka macaanayd. Si kasta ha ahaatee, xaaladdii Soomaaliya maanta halkaasay maraysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.